Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay roobka xilliga deerta oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Khasaaraha ugu badan ee roobka uu geystay ayaa waxaa ka mid ah burbur xoog leh oo soo gaaray qaar ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Goobaha laga dareemayo dhibaatada biyaha roobka ka dhashay ayaa waxaa ka mid ah degmada Boondheere oo hal qof uu ku geeriyooday kadib markii uu guri uu deganaa ku soo dumay. Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan dhagaxaan iyo ciid loogu talagalay dhismaha wadada Jenaraal Daa'uud dhigay garoonka kubadda cagta ee Waama ayaa sheegay in tallaabadan ay badbaado u ahayd roobkii ka da'ay Muqdisho. Qayb ka mida shacabka ku dhaqan degmada Boondheere ayaa sheegay dhinacooda in dhagaxaanta la dhigay garoonka kubadda cagta ee Waama ay sabab u noqotay inay soo kororto khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay roobka da'ay.
Biyaha saddexda habeenee biyaha socdaan saa u daldalayna waa daagnay, ilaa hadda biyaan ku dhex jirnaa. Booyada ma laha, waxa macaawinaana ma laha. Biyihii ilmihii waa naga qaadeen, dharkii waa naga qoyay, alaabtii waa naga qoyday. Garoonka waa buuxsamay. Haddoo buuxsameeyey, macnaha waxaa lagu dejiyey intaasoo kaari kaahoo carraa waxaa ku dejisay degmada. Biyihii waa nagu soo celsheen. Hadday nagu soo celsheen, xalay ilmihii aan kala baxnay, cidaan u seexinay, alaabtii waa naga qoyday. Ilaa hadda biyihii waa dhex joognaa. Wax ilaa hadda macnaha noo yimid ama na fiirinayana maana arkin.
Waxaa xalay masiibo naga soo gaartay wasaaradda arrimaha gudaha. Qaybtaa oo sukayso ayaa gabar noogu dhibatay. Gabarta magaceeda la yidhaahdo Qaali Macalin Fanax, Allah u naxariisto, waana abtigeedaan ahay, Allah u naxariisto. Sida xalay dhan loo raadinaya, saakiyaa la helay beedkeeda.
Laakiin waxaan ka hadlayaa dhibaatadaas dhacday waxaa u sababa fal xilligan aan joogno garoonka Waama dhagaxa la dhigay. Garoonka Waama dhagaxa la dhigana Wardhiigleyna ma dhigin, mana dhigin Shibisa. Waxaa dhigay degmada Boondheer. Iridyaalood ujeediin maamulayna leedahay. Dabcan taas faalleen uma baahna. Waxaan leenahay oon ayaga laftoodii ayagaa maamulno ah ka codsanayna, oon gobolka ka codsanaynaa arrintaas in wax laga qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, ayaa u warramay TV-ga Universal, wuxuuna ka sheekeeyey sida ay ugu diyaargaroobeen wax u qabashada dadka ay saameynta ku yeeshay roobka da'ay.
Haddaan ku bilaabo arrinta garoonka Waamo ee dacda carrada taalo, run ahaantii waxaan dareemayaa in ay tahay haddii aysan ooli lahayn maanta in arrintan ay kasii culeys badnaan lahayd, oo biyaha badankoodu ay dhagaxaantii carrada celiyeen. Ulajeedadu dhagaxaantii carrada loo dhigana ma ahayn ulajeedo in meesha la dhigo, ee waxaan ku dhisi rabnay waddada Jenaraal Daa'uud ee degmada hormarta si dadweynaha ay u helaan laami aad u qurux badan oo nadiif ah. Ulajeedaduna taasay ahayd. Waxaan idin diyaarnahay wax walboo yimaado inaan hiil iyo hooba idinla garab taagannahay. Waxaan leenahay madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo midda gobolka iyo midda degmada waxay idin yihiin heegan. Wax Ilaahay keenana waxaan annaga gacanta ku celin karna maahan. Waxaan xalay ilaa maanta aan u taagannahayna waa inaan adinka idiin shaqeyno. Khatar kastoo timaadana waxaan samaynaynaa sidaan uga hortagi lahayn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.